Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Ilaahay nicamkaa uuna siiyey qof kasta inuu ogaado waa lagama maarmaan, oo uu Ilaahay ugu mahadnaqo. Alxamdu lilaah, Ilaahay shukurnaqiisa iyo mahadnaqiisa. Innagu laakiin dhibta yaree jirtana qofku waa sheeganayaa, laakiin nicmada qofku haysta ma sheegan. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay, wa amaa binicmati rabbika faxadith, Rabbigaa nicmadiisa ka sheekee. Cid Ilaahay u mahadnaqda oo Ilaahay u shukrisa, cidda ugu muhiimsan ee ugu badani waa ayo? Alambiyaau waalmursaluun, waa nebiyada iyo rususha weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim Qur-aanka markaad fiiriso, Suuratu Naxli, Suuratu Lisraa, meelo badanoo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyullahi Ibraahim baa laga sheekeynaya, adoon Ilaahay nicamkiisa ugu mahad celin badan, ugu shukrinaq badan. Nabiyullaahi Nuux, innahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahad celin badan. Mufasiriintu qaar baa waxay yidhaahdaan markuu fadhiisto wuxuu odhan jiray alxamdu lilah, markuu istaago alxamdu lilah, markuu socdo alxamdu lilah, markuu wax cunaya alxamdu lilah, markuu jiifsanaya alxamdu lilah, alxamdu lilah. Nabiyullaahi Muxamed calayh isalaatu wasalaam ducada sayid listikfaar uu subixii iyo galabtii akhrin jiray ee ka bilaabata allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact. Waxaa ka mida ducadaas dhexdeeda uu ohan jiray abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan Ilaahayow kuu qirayaa oo qalbigayga kaaga qiraya oo carabkayga kaaga sheegaya oo xubnahayga ka muujinaya nicmada aada igu nicmaysay, buu nabigu odhan jiray calayh isalaatu wasalaam. Ibnulqayim raximah llah wuxuu dhihi jiray mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba, mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Muuqashada ay kuu muuqato qof yaho muslimka ah oo aada aragto oo daawato Ilaahay nicamkiisa wuu ku siiyey oo kugu nicmeeyey, waxay ku dhaxal siinaysaa oo qofka dhaxal siisaa Ilaahay inuu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Waxaad haysato Ilaahay ku siiyey markaad fiiriso, meel kalena aanay kaaga imano, isagu ku siiyey, waxay taasi keenaysaa Ilahay inaad jeclaato, ku dhowaato, mahadiso, caabuddo. Sidaa awgeed baa Rasuulku lehi sal alla alay wasalam, ma jiro axad Ilaahay ka jecel ammaanta iyo mahadnaqa. Inaad mar walba Ilahay mahadnaqdo, alxamdu lilah, alshukru lilah. Qofku wuxuu tabi karaa bani aadamka wixii Ilaahay ku siiyey. Ilaahay qofuu qadiyey horta ma jiro, qofuu Ilaahay ilaaweyna ma jiro, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin qof waliba waxa la siiyey Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa lagu siinaya. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Dadkan haddii qof waliba maalqabeen laga dhigi lahaa, qaar badan baa xaaladdu ka xumaan lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu wax ku siiyaa oo arsaaqda ku qaybiyaa cilmigiisa iyo xikmaddiisa Alle subxaana wa tacaala. Qofba wuxuu isagu og yahay iyo siduu u ogyahay wax u siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga waxaa la rabaa, wax waa tebi kartaa, bani aadam baa tahay, oo qofka bani aadamkaahi kaamil ma aha. Horaaba lagugu sheegay waa baahan tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Wardadiiho waa baahan tihiin, baahi adduunya, baahi aakhiraad qabtaan. Baahidu lafahay idinka jirtaa, naftiinnay ku abuuran tahay. Ilaahay waa qani ah, Ilaahay wax weydiista subxaana wa tacaala. Marka wixii aada u baahato Ilaahay weydiiso. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa lagugu baraarujinaya inaadan cidna xaasidin. Qof Ilaahay wuxuu siiyey inaadan ka xaasidin, oo ama adduunyo ah ama diin ah inaadan ka xaasidin, inaadan uga xumaanin, inaadan ka cadhoonin. Laakiin axadkii siiyey baa dee jooga.
Isaga weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii ishaadu ku dhacdana, Ilaahu isna u siyaadi, u barakee, anigana Ilaahayo taa iyo mid ka wanaagsan isii, aanan ku fitnoobin. Saasaa lagaa raba, waayo xasadku waa cudur xun. Ilaahay nimanka Yahuudda ah diinta inay qaataan oo rasuulka rumeeyaan waxa u diiday xaasidnimo ay Nebi Maxamed xaasidayaan. Sidee u dhici kartaa Quraysh iyo Carab inuu nebi ka soo baxo aan reer Bani Israa'iil ka soo bixin? Xasadan min cindi anfusihim baa leeyi subxaana wa tacaala. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Ma waxay dadka ka xaasidayaan u quuri la'yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii wuxuu siiyey? Nimankaasi waxa baaba'sho heerkaa gaadhsiiyey waa xaasidnimo. Rasuulkuna xadiidka saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, laa yazaalu nnaasu bikhayrin, xadiiskaa baleeg, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu, maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka zuuli maayaan inay khayr ku nool yihiin oo khayr ku dhaqan yihiin oo khayr qabaan oo noloshooda diin iyo dunyaba ay khayr ku haystaan inta aanay isxaasidin buu nebigu yiri sal alla alay slam. Haddii xasad yimaado, khayriyadu waa yaraanaysaa. Markaasaa waxaa arkaysaa qof baa wuxuu odhanayaa, niya horta kaas shalay buu magaalada yimid, xaguu wax ka keenay? Yaa lacagta siiyey? Yaa maalka siiyey? Oo ganacsi buu samaystaye, wax ragoonayaaye, uniyo gaari buuba iibsadee, oo dhul buu gataye, oo guri buu dhistaye. War dadka madaa arsaaqa wahaya, madaa dadkaa wax siiya? Sow Ilaahay dadku ma leh? Sow Ilaahay wax ma bixiyo? Ma sida Ilaahay wax u qaybinayo adiga wax kaa weydiinaya? Ma adigu Ilaahay kaala tashanaya kuu badinaya iyo kuu siinaya iyo kuu ballaadhinayo? Madaa wax lagaa weydiinaya? Waa meelaha qofka iimaankiisa iyo diintiisa laga soo galo, xasadka laga soo galo. Xagga diinta ayaa iyaduna saasoo kale ah, oo haddii bahasha wadaadada ay gasho kudheedu ankaar wey, oo ninkii wadaadka ah uu wixii wax bartay ama aqoon yeeshay ama Qur-aankii si fiican u bartay ama cilmigii bartay ama jaamacada ka soo baxay uu ka xun yahay, waxaan yaryar baynu waalay buu leeyahay, sajaa'idan lagula fadhiisan buu doonaya, qof dhaqaaqa isaga mooye inaan dadka ka dhex muuqan buu rabaa. Haddii cudurkaasi ku galo, waa jirantahay, ogow, cudur jiraa baa ku haysa. Waa in qof kasta oo diinta iyo dacwada ku soo kordha oo aqoon leh oo aqoon diimeed leh, Qur-aanka Ilaahay xafiday oo culumta shareecada bartay, waa inaad ku faraxdaa oo tidhaahdaa, caawa haddii tii Ilaahay kuu timaado, wallay diintani rag bay haysataa, wallay dad bay haysataa Ilaahay diintiisa u shaqaynaya, aqoontii dacwaddii faafinaya. Ilaa wadaa mahaddaa la joojiyey maanta, wakti baan garanayaa aan fara ku tiris ahayn inaad tidhaahdid maanta wakaa dadkii wax wada bartay, jaamacada ka soo baxay, alxamdu alshukr. Haddiise aad qoonsato oo cidhiidh aad dareentid ama dhibsato mid soo baxay iyo mid khudbad akhriyay, mid kitaab akhrinaya, mid aad dhibsato, fiika fiika fatish nafsak, naftaada waxbaa ku jira, dib isu baadh, xanuun baa ku soo galay, odaygii shaydaana baa kula darisa oo ku afuufaya. Waxaa la rabaa adoo qalbi fiican oo muslimkaa u qalbi wanaagsan oo Ilaahay ku xidhiidha inay waktiga iyo saacaddu ku yimaadaan. Qodobkaasi waa qodob muhim in la ogaado ay muhiimta. Dhalinyarada iyo dadka da'da yar, waqti adag baynu ku jirnaa. Dadka waayeelka ah, waalidku u horreeyaan, culimada, mucallimiinta, ducaadda, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, dadka dhallinyarada si gaar ah looga warqabo. Waqti waxaynu ku jirnaa fitno ah. Ilaahay nolosheenna maanta wuxuu ku soo beegay zamankan inaan noolaanno oo adduunyadu fasahaadka yaalla aynu aragno, oo macaasida, dunuubta, qashinka, xaaraanta ilbaxnimo iyo horumar loo arkayo, diinta iyo cibaadada iyo khayrkana gaabis iyo badownimo iyo dibdhac loo arkayo. Waqti fasahaadka iyo fitanku badan yahay baynu joognaa. Ilaahay baa inaan maanta noolaano qadaray. Ilaahay baa qadaray waxaan maanta fitanta intan joogta inaan maanta joogno, Ilaahay baa qadaray. Wakti maanta ka fitno badan u malayn maayo islaamku inuu soo maray waqtiga maanta la joogo. Haddaad mararka qaarkood meel fadhiisato oo fekerto, wax badan baa naftaada dareenka gelaya.
Meesha wax marayaan, gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo xishood la'aanta iyo diinyarida iyo Ilaahay isku taagga, indha adeyga, waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay ee maanta taagan, ee social media lala taagan yahay, meel kasta lala taagan, lala gabanaynin. Qofkuna hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, xishoon waayo, xuduud celinaysaa ma jirto. Waa inuu qofku Ilaahayna ka cabsan karaa, xishoonna karaa qofka bani aadamka.